Xogeyayaasha ciyaaraha iyo arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhese iyo Maxamed Faarax Cabdi, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen ciyaartii muranka dhalisay ee shalay Hargeysa Stadium ku dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, oo markii dambe natiijo la'aan ku dhammaatay, islamarkaana ay maanta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland go'aan ka soo saartay. Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf, oo hadal ku hormaray, wuxuu sheegay inaanay xisbigooda Wadani aqbali doonin go'aanka 5ta sano ciyaaraha Somaliland lagaga ganaaxay gobolka Hawd, wuxuuna intaasi ku daray in go'aanka kasoo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland aanay wasaaraddu gaadhin, balse uu gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba, technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calanwalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshaxmarinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xun lahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa. Shakhsiyaadka la ganaaxay ee dhowdhowrka sane lagu ganaaxay wax maaha macquula. Xisbiga Waddani ma aqbalayo go'aankan 5ta sanno ah ee la ganaaxay gobolka Hawd inuu ka maqnaado tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Dhanka kale, xoogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo isna shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa dhaliilo u soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna sheegay inay ku fashilmeen shaqadii qaranku igmaday.
Ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeenna amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeenna ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha? Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn? Waxaanu qabnaa inuu ciidankeennu uu sugi kara ammaanka, laakiin uu ka xun yahay maamulku iyo wasaaradda arrimaha guud ay u maaraysa inay ka xun tahay ayaanu runtii qabnaa. Maayarka iyo barastaabku weli may tegin garoonka intay joogay inta ciyaarahaasi socdeen, haddana go'aanay ka soo saarayeen. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolkan Maroodijeex. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolka Maroodijeex. Tale waxay ka yaqaanaan halkaana hebel ha ka soo galo, halkaana hebel ha ka soo galo. Nasiib darre ayay runtii nagu tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka iyo taageerayaashaba, dadkaa ku dhaawacmay waad arkaystaan, dhibaato intaa ka badan ma qaadi karno. Aynu wada ilaashanno nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno garoonkeenna, aynu ilaashanno dhallaankeenna iyo haweenkeenna meeshaa lagu jiirjiidhayo, burhka lala dhacayo, aynu wada ilaashanno.
Warsame Siciid Cali, Wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.